Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo tababar lagu soo xirayay ciidamada booliska ee maamul goboleedka Khaatumo. Munaasabadaas ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, iyadoona ciidamadaasi ay gaadakacayaar ku soo bandhigeen fagaaraha magaalada iyo weliba sidoo kale suuqa. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay duqa degmada ee maamul goboleedka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax.
Waxaan idiin sheegayaa, golaha deegaanka waxaa la aas-aasay 30-kii bishii toddobaad. Waxaa hadda aad garanaysaan inuu wax 3 bilood wax ka dhimanaya ay tahay. Waxqabad badan ayaa uu qabtay deegaanku, golaha deegaanku. Waxaa ka mid ah cashuurtii gobolka oo la dhaqaajiyey dhammaan. Waxaa ka mid ah nadaafadii oo si wacan loo sugay gobolka oo dhan. Waxaa ka mid ah waxqabadka xaalufinta deegaanka oo laga hortegay in dhirta la gooyo waxna la gubo. Oo ugu dambeeya ducfadii labaad ee ciidanka booliska ee loogu talagalay inuu sugo nabadgelyada gobolka Cayn, oo isaguna aan taagan meeshan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxqabad fiican ayaa noo qabsoomay. Iminkana waanu sii wadaynaa, wakhti dhowna ducfado kale oo fara badan baanu furi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Buuhoodle ee maamul goboleedka Khaatumo, Maxamuud Maxamuud, ayagoona bulshaweyntii kasoo qayb gashay munaasabada ay halkaas ka hadleen kuna soo bandhigeen ra'yigooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ciidamadan tababarku usoo xidhmay ee maamul goboleedka Khaatumo.
Khaatumo Buuhoodle maantana la qabtay xafladiisa. Ciidanku waxaa weeyaan waa ciidan loogu talagalay inuu ilaaliyo nabadgelyada deegaanka iyo dadweynaha, wuuna ku kalsoon yahay, wuxuuna heegan u yahay oo diyaar u yahay inuu wax ka qabto wax kasta oo ku yimaada degmada oo looga baahan yahay howlgalkiisa. Ciidanku wuxuu munaasabadan uga soo qayb galay oo loogu dhigay xafladda inuu noqdo kii noqon lahaa mid lagu seexdo, la aamino howlgalkiisa iyo farsamadiisu oo ay u dhacdo mid dib loogu aayo. Waxaa kale oo taala, wuxuu heegan ugu yahay inuu nabadgelyada degaamada, jiidaha iyo howlgal kastaba uu ka qayb galo. Wuxuu diyaar u yahay inuu xidhiir la yeesho, nabadgelyo uga wada shaqeeyaan oo ay ugu diyaargaroobaan ciidanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba kuwa lidka, oo ay isuga gaashaan buuraystaan, garab iyo gaashaana isugu noqdaan wixii loo baahan yahay in la saxo oo xuduudda iyo howlgalkeeda iyo degmada intaba ay iska kaashadaan. Iyagana waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Annaguna waxaan leenahay sida oo kale in ay iyagu ugu diyaargaroobaan howlgalka wixii naga dhexeeya sidii aan wax uga qaban lahayn labada daamoodba.
Khaatumo ee ah, muxuu ahaa, magaalada magaalo madaxda Cayn oo baanu xadhigga maanta ka jiray, iyadoo ay bishu tahay 28 Oktoobar, bishii 10aad ee sanadka. Waxaanu xadhigga ka jiray dacfadii labaad ee ciidanka bilayska, ciidanka amniga aanu tababarkii ay ku jireen baanu xadhigga maanta ka goynay, iyagoo shaqayn doona, si wacanna u shaqayn doona, ummaddana si wacan ugu shaqayn doona. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inay si wacan kuwii dalka iyo dadkaba anfaca inay noqdaan. Muxuu ahaa, waxaana ku jirta oo aan bisha dambena aanu ka goynaynaa dacfadii saddexaad baanu bisha dambena ka goyn doonaa xadhigga. Sidaasaanu adduun weynahaanu u sheegaynaa. Ciidamada waxa weeye waad aragtaan tiradooda iyo tayadoodaba waad aragtaan. Muxuu ahaa, sidaa iyo wada shaqayn wacan madaxda iyo bilayska.
Uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh yaanu aaminsanahay, taageersanahay, soo dhawaynaynaa. Waxa weeye maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo ninkii moodaya inuu yaro jajeersaday, been, been, been baan leeyahay.
Aad iyo aad baanu u taageersanahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidaa aanu hore iyo dibba isugu dubadhacnay inaanu maamulkayaga iyo nabadgelyadayada ilaashano. Cid kale waxba annaga nagama khuseeyaan. Waxa weeye ciidankayagaanu garab taagannahay, waxqabadkiisa, cashuur ururintiisa, nabadgelyadiisa ayaanu intaba ku garab taagannahay. Maxaan ku idhahdaa, sidaa uu maanta u bilowday, hore ugu bilowday buuna u soconaya insha Allahu bidmillaahi kariim. Annaguna aanu heegan ku noqonaynaa, haween ahaanna aanu isku garab taagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan booliska ee maanta tababarku usoo xidhmay ayaa la filayaa in ay amniga magaalada ay wax badan ka bedeli doonaan, ayadoona ay tahay markii labaad oo tababar noocan oo kale ah uu soo xidhmo booliska magaalada ee maamul goboleedka Khaatumo. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.